Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan maanta waxaan rabaa inaan idinkula wadaago xeerlaalyaha degmada Hennepin ee magaalada Minneapolis oo shalay shir jaraa'id qabatay ayaa waxa ay sheegtay in dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda amniga gudaha, ay ku soo wareejisay cadaymihii dilalkii Renee Good, sidoo kalena Alex Pretti iyo nin kale oo ay dhaawaceen ciidamada ICE intii howlgallada ay ka wadeen magaalooyinka Minneapolis iyo St Paul, oo magaciisa la yidhaahdo Julio Cesar Sosa Celis. Dhammaanba cadaymihii ayaan helnay, ayay tiri. Haddana dib ayaan u eegaynaa, kadibna waxaan go'aan ku gaaraynaa inaan dacwad ku soo ogno askartii ka tirsaneyd ciidamada ICE ee dishay Renee Good iyo weliba Alex Pretti, ninkaas kalena sidoo kale dhaawacday. ICE oo shalay nin kale oo soo galooti ah ku dilay magaalada Biddeford ee gobolka Maine, waxayna ay sheegeen ninka ay dileen in uusan ahayn qofkii ay raadinayeen. Waa wax ka yar toddobaad oo laba qof ICE ay si qalad ah inay ku dileen ay qiranayaan, labadubana dad sharcilaan ah oo soo galooti ahaa. Arrintaasina waan idinla wadaagaya. Madaxweyne Trump shalay waxa uu sheegay in dhammaanba maraakiibta sida xamuulka ee Marinka Hormuz maraysa 20% lacag ah ay Maraykanka ay siinayaan. Haddaba arrintaasi maanta arrin kale ayuu ku bedelay. Arrintaasi maxay tahayna sidoo kale waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhowaada. Dilkii Renee Good iyo Alex Pretti hadda 6 bilood ka badan ayaa ka soo wareegatay. Waxaan ognahay intii howlgallada ciidamada ICE ay ka wadeen magaalooyinka Minneapolis iyo St Paul in 7dii January ay dileen Renee Good, oo dadka ka soo horjeeday howlgallada ciidamada ICE ay ka wadeen gobolka Minnesota, gaar ahaan Minneapolis iyo St Paul, in ay 7dii January iyadoo 37 jir ah ay geeriyootay. Toddobaad kadibna, 24kii January, ciidamada ICE waxay dileen sidoo kalena Alex Pretti oo gacan mobile ku haystay oo duubayay, islamarkaana ka mid ahaa dadka ka mudaharaadayay howlgallada ciidamada ICE ay ka wadeen magaalooyinkaasi mataanaha. Markii dilalkaasi ay dhaceen, sidoo kalena 14kii January, ICE waxay sidoo kale sinta xabad uga dhufteen nin wadanka Venezuela ka soo jeedo oo Julio Cesar Sosa Celis la yidhaahdo. Isagana si qalad ah ayay ku dhaawaceen, maxaa yeelay qof kale ayaa iyagoo ceyrsanaya ayaa ninkan ay xabad ku dhufteen. Xitaa markii dambe waa ay xireen oo waxay yidhahdeen ninkan askar ayuu isku dayay ciidamada ICE inuu waxyeeleeyo, walow markii dambe dacwadihiisii meesha ay dowladdu ka saartay, ninkaasina la soo daayay. Marka gobolka Minnesota waa loo diiday dhammaanba cadeymaha dilalkii Renee Good iyo weliba Alex Pretti. Waa gaarigii Renee Good waa tii la qaatay, kaamarooyinkii ciidamada ICE ay u xirnaayeen waa kuwii loo diiday in gobolka uu baaritaan ku sameeyo. Marka xeeralyaha guud ee gobolkaasi Keith Ellison iyo dacwadoogaha degmada Hennepin oo Minneapolis ay ku taallo, halka dilalkaasi ay ka dhaceen, waa kuwii wasaaradda amniga gudaha dacweeyey oo dacwad ka gudbiyey. Haddaba shalay ayaa waxaa shir jaraa'id qabtay xeerlaalyaha degmada Hennepin, haweeneyda la yidhaahdo Mary Moriarty, waxayna sheegtay in dhammaanba cadaymihii la xiriiray dilalkii Renee Good, Alex Pretti iyo dhaawacii ICE ay u geysteen ninka la ka soo jeeda Venezuela oo la yidhaahdo Julio Cesar Sosa Celis in gebi ahaanba lagu soo wareejiyey. Marka cadeymahaasi maxay yihiin lagu soo wareejiyey dacwadoogayaasha degmada Hennepin? Waxay leeyihiin waa hard drive ay dhammaanba ku jiraan muuqaaladii kaamarooyinkii u xirnaa ciidamadii ICE ee dilay Renee Good iyo weliba Alex Pretti. Weliba gaarigii Renee Good oo ay FBI-du ay qaateen iyo wasaaradda amniga gudahana hadda waa lagu soo wareejiyey si iyaguna dhankooda ay baaritaano ay u sameeyaan. Iyo sidoo kalena statement ama qoraaladii laga qoray askartii dilalkaasi geysatay, siday wax u dhaceen markii ay sharaxayeen, sidoo kalena waa lagu soo wareejiyey. Marka waxay tiri dhammaanba hadda cadaymihii gacanteenna ayay ku jiraan, waa muuqaalo aad u fara badan, baarayaasheenna ayaa dib u eegaya. Markaasi kadib ayaan waxaan go'aan ka gaaraynaa inaan dacwada ku soo ogno askartii ka tirsanayd ciidamada ICE ee dishay Renee Good iyo weliba Alex Pretti, islamarkaana dhaawacday Julio Cesar Sosa Celis. Dhammaanba waxay tiri markaasi kadib ayaan go'aankaasi gaari doonaa, laakiin dhammaanba hadda cadaymihii aan u baahnayn dowladda federaalku, gaar ahaan wasaaradda amniga gudaha iyo FBI-du, waa nagu soo wareejiyeen. Marka annaga ayay noo taalla, ayay tiri, inaan bal dib u eegno dhammaanba cadeymahaasi, gaarigii Renee Good, muuqaaladii kaamarooyinka askarta ICE u xirneyd iyo sidoo kalena statements ama qoraaladii ay sheegeen kadib markii dilalkaasi ay geysteen. Haddaba waa tan xeeraalyaha degmada Hennepin, Mary Moriarty, oo shalay shir jaraa'id qabatay, arrimahaasina ka hadlaysa.
The wonderful thing is now is we have all the evidence. So we're extremely grateful to all of the federal partners for bringing us back to the way it should have been back on January 7th. Anytime you are looking at a case for potential charges or not, you want to be as thorough as you possibly can. So obviously we wanted absolutely every piece of evidence that they have because it's really important to a lot of people that we get this right.
Dhinaca kale, wax ka yar toddobaad ayaa ciidamada ICE waxa ay dileen laba qof oo ay sheegeen in aysan ahayn dadkii ay raadinayeen. Waxaan ognahay Talaadadii hore in oo hadda toddobaad uu kasoo wareegatay magaalada Houston, gobolka Texas, inay ku dileen nin asal ahaan kasoo jeeda Mexico, laakiin 35 sano waddanka joogay, sidii aan shalay idiin sheegay, saddex caruurna ku dhalay, islamarkaana qarka u saarnaa hadda green cardkiisa inuu helo. Ciidamada ICE waxay yidhahdeen ninkaasi qof aan raadinaynay ayuu noola ekaaday. Markii dambena waxay yidhahdeen gaari uu wato shaqadiisa ugu sii socday dadka saarna ayaa waxay u ekaadeen dad aan raadinaynay. Ilaa hadda baaritaan ayaa socda. Iyadoo arrintaasi jirto ayaa shalay subax haddana ciidamada ICE waxay magaalada Biddeford ee gobolka Maine ay ku dileen nin asal ahaan kasoo jeeda waddanka Colombia oo aabe 26 jir ah oo la yidhaahdo Juan Sebastian Guerrero. Ninkan shaqadiisa ayuu kusii socday, qof social security la siiyey ayuu ahaa, islamarkaana shaqadiisa kusii socday. ICE isla sidii marmarsiyihii ayay soo gudbiyeen. Waxay yidhahdeen waan ku qaldanay, warrantiga aan wadanay qofkan qofkii uu raadina aan raadinaynay ma uusan ahayn, laakiin gaarigiisa ayuu isku dayay hub ahaan inuu noogu isticmaalo. Waa sidii Renee Good ay sheegeen ninkii Talaadadii lasoo dhaafay Houston ay ku dileen. ICE sidaas ayay tiri. Qof kasta oo ay dilaan waxay leeyihiin gaarigiisa ayuu rabay inuu najiirsiiyo oo hub ahaan uu noogu isticmaalo. Laakiin mid ka mid a senatarada laga soo doorto gobolka Maine oo la yidhahdo Angus King ayaa waxa uu yidhi wasaaradda amniga gudaha ayaa ila soo xiriirtay, waxayna ii sheegeen in ninkaasi si qalad ah uu ku dhintay, islamarkaana sidoo kale uusan ahayn qofkii ay raadinayeen. Gaarigan cad ayuu watay. Sidaad aragtaan, shan xabado ayaa dhinaca darawalka uga taalla miraayadda hore, sidaad arkaysaan. Waxaana muuqanaysa hadda inay dhahayeen ninkan waxa uu doonaya inuu cararo oo gaarigiisa uuna jiirsiiyo, marka badqabka shacabka ayaan u baqnay, sidaasi darteed ayaa anagoo isdifaacayna ninkaasi xabadda ugu furnay, sidaasi ayuu u geeriyooda ayay leeyihiin. Waa wax ka yar toddobaad oo laba qof oo sharci la'aana oo ICE dadkii ay raadinayeen aan ahayn oo ay dilaan, islamarkaana ay yidhaahdaan ma ahayn dadkii aan raadinayna, waa ku qaldanna ma dhahayaan, laakiin baaritaan ayaa socda. Kolley labada arrinba baaritaankooda ayaa socda. Haddaba waa kan mid ka mid a senatarada laga soo doorto gobolka Maine oo dhahaya waxaan doonaynaa inaan ogaano ninkan siduu doonaya gaarigiisa inuu hub ahaan ugu isticmaalo, maxaa awoodan xaddaafka ah loo isticmaalay oo la gaarsiiyey inuu ninkaasi dhinto oo shan xabadood lagu dhufto. Baaritaan ayaan ka rabnaa ayuu leeyahay wasaaradda amniga gudaha. Waa kan isagoo ka hadlay.
And the question is, what did he do with his vehicle? Were officers threatened? Were the threats rising to the level that justified deadly force?
Dhinaca kale, waxaan ognahay habeennimadii Sabtida oo hadda soo galaysay senatarkii caanka ah Lindsey Graham inuu geeriyooday. Waxaa hadda baarayaashu ay sheegeen ninkaasi in xididka dhiigga siiya wadnaha in uu dilaacay, islamarkaana dhiigga uu berdareynayay, islamarkaana xilli dambe la ogaaday oo aan waxba laga qaban karin, sidaasi darteedna uu geeriyooday, walow la arkayay FBI da oo gurigiisii baaritaan ku samaynaysa oo bal doonaya inay ogaadaan in ay jiraan waxyaabo sababay geeridiisa. Laakiin Madaxweyne Trump oo maanta la weydiiyey wuxuu yidhi FBI da waqti ayay iska luminayaan, ninkaasi sababta u geeriyooday waan ogaanay. Haddaba sida sharciga ah, gudoomiyaha gobolka laga soo doorto senatarka geeriyooday ayaa waxa uu magacaabayaa qof si ku meel gaara muddada xileedkiisa oo hadda November ku eg, maadaama November uu doorasho geli lahaa, inuu qof u magacaabo. Marka gudoomiyaha gobolka South Carolina Henry McMaster ayaa shalay gelinkii dambe waxa uu ku dhawaaqay gabadha la dhalatay senatarkii geeriyooday Lindsey Graham oo magaceeda la yidhaahdo Darlene Graham in 3da bilood ka harsan xilkiisii in iyadu ay sii dhammaystiri doonto. Madaxweyne Trumpna shalay ayuu bartiisa Truth Socialka kusoo qoray inuu taageersan yahay in iyada loo dhiibo muddada ka harsan xilkii Lindsey Graham. Marka gabadhan la dhalatay Lindsey Graham oo weli horey siyaasadda aan xil uga soo qaban, islamarkaana xil dowladeed aan soo qaban, ma doonayso November inay tartanto. Sidaasi darteed, maadaama November doorasho uu geli lahaa Lindsey Graham, waa in xisbiga Republikaanka ay helaan qof booskiisii buuxiya. Sida sharciga gobolka South Carolina uu dhigayana, toddobaad kadib geerida waa in la bilaabaa diiwaangelinta dadka doonaya kursigaasi inay isku sharaxaan. 21-ka bishan ayaa musharaxiintu ay soo gudbin doonaan doonaya kursigaasi inay u tartamaan dhinaca 11-ka bisha Agosto ee soo socota ayaana waxaa la qaban doonaa doorashooyinka isreebreebka. Haddii laba xubnood 50 ka badan ay heli waayaan codadkana, waxaa doorasho kale oo isreebreeba lagu celin doonaa 25-ka isla bisha Agosto. Markaasi kadib qofka ku soo baxa kursigaasi oo dhinaca Republikaanka waxa uu la tartami doonaa Annie Andrews oo dhinaca Dimuqraadiyiinta u tartamaysa. Haddaba waa kan shalay gudoomiyaha gobolka South Carolina Henry McMaster markii uu ku dhawaaqayay in uu xilkaasi uu u magacaabay gabadha la dhalatay Lindsey Graham, maadaama uu madaxweynuhuna markii uu u sheegay madaxweynuhuna uu soo dhaweeyey.
Lindsey took care of his little sister in years long departed. It's my honor to ask his little sister, Darlene Graham, to finish his work for him now. And by the way, Darlene, I don't know if I told you, but after we spoke on the phone in the wee hours of Sunday morning, and you agreed to serve through tears earlier, I had wondered what you would say, and I was humbled by your quickness to see the duty that you had to serve. And I called the president afterwards, and he thought it was a great idea.
Sidoo kale gabadha la dhalatay Lindsey Graham, Darlene Graham, oo iyaduna hadashay markii xilkaasi sida kumeel gaarka ah loogu magacaabay, ayaa waxay sheegtay in shaqadii uu ka tegay walaalkeed ay sii dhammaystiri doonto, maxaa yeele waxa uu yidhi waa uu jeclaa waddankiisa, shaqadiisana waa uu jeclaa. Marka waxay sheegtay inay diyaar u tahay in muddada ka harsan xilkiisa oo hadda ilaa iyo November ah ay diyaar u tahay in ay sii dhammaystirto. Isla maanta ayaana la dhaariyey, xilkaasina ilaa iyo November ayay sii hayn doontaa. Waa tan markii xilkaasi loo dhiibay kadib oo ay leedahay waa diyaar ayaan u ahay inaan waajibkan guto.
Next, I want to thank the governor for selecting me to serve the remainder of Lindsey's term. It is such an honor. Lindsey has always been there for me, and now I will be there for him. Lindsey worked harder than anyone. He worked nonstop to make our state, country, and world better. He loved his family and loved serving this state and our country. He dedicated his life to our country. It is such a privilege to get to finish some of his important work, and I promise to work hard over the next several months to support the president and carry forward the efforts of my brother on behalf of the citizens of South Carolina and the United States. I know Lindsey thought the world of his staff and colleagues, and with their support, I feel confident. I think this is what Lindsey would have wanted, and I plan to honor him in this way. But I'm going to do this. I got it.
Ugu dambeyntii, Madaxweyne Trump shalay waxaan ogeyn in uu yiri 20% maraakiibta xamuulka sida ee marinka Hormus maraysa waa in nala siiyaa, maxaa yeelay annaga ayaa waxaan noqonaynaa ilaaliyaha marinka Hormus. Haddaba maanta arrintii waa uu ka laabtay. Horey maamulka Trump waxa uu dhahayay ma jirto cid awood u leh inay lacag ka qaato maraakiibta maraysa marinka Hormus, oo Iiraan lacagtii 2da milyan oo maraakiibta shidaalka sido ay ka qaadayeen waa kuwii kasoo horjeestay. Wasiirka arrimaha dibadda Marco Rubiona waxa uu yidhi dowlad xaq u leh maraakiibta halkaasi maraysa inay lacag ka qaado ma jirto. Horey ayuu arrintaas u sheegay. Haddaba Trump maanta bartiisa Truth Socialka qoraalkan dheer ayuu kusoo qoray. Marka hore waxa uu mahad celinayaa wasiirka gaashaandhigga Pete Hegseth, taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka General Dan Caine iyo taliyaha ciidamada saldhigga dhexe ee Maraykanka Brad Cooper. Uu leeyahay shaqo wanaagsan ayay qabteen marka la eego duqeymihii maalmihii lasoo dhaafay Iiraan meelo kala duwan ay duqeynayeen. Marka waxau yidhi lacagtii 20% waan ka laabanay. Sidaas darteed wuxuu leeyahay wadamada Carabta ee Khaliijka ayaan doonaynaa in wadankeena ay maalgashi ay ku sameeyaan. Waxau yidhi arrintaasi iyagana way u fiican tahay, innagana waa ay noo fiican tahay. Marka arrintii 20% lacagtii ahayd waxaan ku bedelayaa maalgashigaasi ay waddankeenna ay ku samaynayaan. Horeyna waa igu sameeyeen, ayuu yidhi, haddana wuxuu yidhi waxaan doonaynaa inay ku sameeyaan. Waxuu sidoo kale sheegay in ay ballaarinayaan go'doominta ay saareen Iiraan oo shidaalkeeda in aysan dhoofsan karin oo wax maraakiiba oo dekadaheeda tegaya islamarkaana kasoo baxaya aysan jiri karin. Marka Trump waxa uu leeyahay halkii 20% maraakiibta marinka Hormus maraysa aan ka qaadi lahayn xamuulka ah, hadda waxaan doonaynaa wadamada Carabtu inay maalgashi ku sameeyaan waddankeenna oo lacag balaayiin doolara ay ku maalgashtaan oo warshado iyo shaqo fara badan halkaasi laga abuuro. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro.